Halkani waa istaanka gaadiidka oo ay ka baxaan ee magaalada Jigjiga, waxaana maalin walba ka baxa baabuur u kala gooshta magaalooyinka Addis Ababa, Diridhabe, Herar iyo weliba magaalooyinka kale ee deegaanka. Waxayna gaadiidkani ay yihiin kuwa ay ka faa'iidaystaan boqolaal qof oo rakaab ah oo u kala socdaala magaalooyinka waaweyn ee deegaanka iyo dalka. Waxayna wakhtigan ay gaadiidkani ay yihiin kuwa si joogta ah u bixiya adeega ay bulshada siin jireen. Shaqaalaha ka howlgala adeega gaadiidkan ayaanu markaasi la sheekaysanay.
Intii aan shaqaynaynay, mucjisadii u adkeyd waxayna soo martay sanadkii maanta ahaa. Waxaa nagu dhacay ina lagu ooday meel cadceed ah oo hadh lahayn, oon biyo lahayn, oon bakhaar lahayn, oo roobkuu ku daayo makhluuqa, oo meel wax la dhigtaa ayna jirin. Tii waxaanu aragnay kolley mushkiladdii iminka dhacday madaxeedii inay ahayd, laakiin shacabku wuxuu iska ahaa uun shacab masaakiin oo adeeg bixinaya oo iska shaqaysanaya, xoogsataa. Dhibaatadii halkaa nagu gaadhay waxa ahayd to aan la qiimayn karaynin oo aad iyo aad u fool xun. Kolkaan ka soo gudbo de wixii nagu dhacay waad ogeydeen culayskeeda. Waan u taagnaa anigu maalintii wixii dhacay. 45 qof baan badbaadiyey oon koomishinka geeyey, anigoo dharkaygu wada dhiigaya oo aad u yaabanay, argagaxsanahayna. Hadda marka waxaa dhacday, gaadiidkii wuu soo noqday, adeeggii si fiican buu u socdaa, waanu shaqaynaa, ummaddii way kala xoogsataa, way isdhex socotaa, wixii ganacsi ahaa wuu soo furfurmay. Waxaa nagu soo biiray, markii hore waxaan rari jiray baabuurta haysuusiyada la yidhaahdo oo aad u fara badan. Haddana gaadiid yaryar oo kaloo shirkadu leedahay baa nagu soo biiray, oo ah gaadiid yaryar oo nasboon oo aad u fiican. Way shaqeeyaan, caadi baa adeegu u baxaa. Manahaariyaagana kanaa nooga fiican manahaariyaaga hore. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, waad aragteen waa la dumiyey meeshan dhexe, inta yara dhex taallana waa la qaadayaa, manahaariyaagan in nalagu ogaado.
Gaadiidka baabuurtan oo aad u badan, gaadiidka loo yaqaano basaska, ayaa waxay isugu jiraan kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar, waxayna u kala baxaan oo markaas ay rakaab u kala qaadaan magaalooyinka Wajaale, Dhagaxbuur, Qabri Bayax, Qabri Dahare, Awbare iyo magaalada Hartasheekha. Waxaananu la kulanay qaar ka mid a haddaba dadka iyaga ku safra gaadiidkan.
Kolley faraq weyn baa u dhexeeya shalay iyo maanta. Kolley halkaa markay ahayd dadku dhibaato fara badan bay ku qabeen, yacni waa laga fikiri jiray tegitaanka halkaasa. Dadkii adigu dantu waxay baday inay halkii ka tegi lahaayeen inay iska joogaan, laakiin iminka wallaahi waa alxamdulilah. Kolley waxaan leeyahay shalay iyo maanta faraq weyn baa u dhexaysa, marka waa alxamdulilah. Hadda jinacsani baan u jeedaa. Adigu hadda waa 25. Maya, anigu waan tegi jiray, laakiin hadda intii halkaa lagu wareejiyey weli maan tegin, waayo waan ka fikiri jiray, yacni inta halka aan tegayo waqti fog bay igu qaadan jirtay, laakiin hadda wallaahi waan ku faraxsanahay mada halka manaaryaagina loogu soo celiyey.
Istaankan baabuurta ee bartamaha magaaladan Jigjiga ayaa waxa uu saameyn weyn ku yeelatay dhibaatadii magaalada ka dhacday bishii Ogost 4-teedii sanadkan 2018-ka, taasi oo dhibaatooyin ay ka soo gaadheen adeegii ay bixin jireen ama gaadiidkani oo ay markaasi siin jireen. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka ayaanu hordhignay su-aal ku saabsan bal wakhtigan iyo sida adeegoodu ay u bixinayaan.
Adeegaanu shacabka siina aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Rabshadihii dhibaatooyin badan baa naga soo gaadhay annaga iyo shacabkan aan u adeegno oo kala lunay oo aan isarag oo la kala yaacayay iminka, laakiinse sideedii baa laysugu soo noqday, shaqadu sideedii bay u socotaa. Dee annagaa baxana, aad iyo aad baanu iskugu xidhannahay annagii adeega bulshadu. Waxaanu baxayaa Harta Sheekh. Haa, wax badan baa isku bedelay oo isku socodkii baa ka bedelo, waxyaabo badan baa fududaaday oo cidhiidhigii baaritaankii faraha badnaayee dadka loo geysan jiray ma jiro. Iyagoo xoraya dadka sidooda ay u soo yaran yihiin baa gaadhiga federaalku way eegaan, way jeekin gareeyaan, way soo dhaafnaa. Sii socodkii la kadeedi jiray waxba male, si wanaagsan baan iminka u shaqaynaa.
Magaalada Jigjiga oo haddaba xidhiidh gaadiid la lahayd magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya ayaa waxay iminka ka soo kabanaysaa dhibaatadii magaalada ku habsatay bishii aynu soo dhaafnay. Waxaana jira dadaalo badan oo ay wado wasaaradda gaadiidka iyo ganacsiga ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana dib loo hagaajinayaa ama la soo celinayaa isu socodkii adeega bulshada, kaasoo la soo celinaya gaadiidkii isaga socdaali jiray magaalooyinka Jigjiga iyo magaalooyinka kale ee dalka. Waxaana wakhtigan lagu howlan yahay si markaasi looga faa'iidaysan lahaa isu socodka magaalooyinka waaweyn ee adeegsadaan gaadiidkani. Haddaba magaaladan oo haddaba ay ku sugan yihiin boqolaal baabuur oo kala nooc ah ayaa waxaa baabuurkii ugu horreeyey uu magaaladan soo gaadhay sanadku markuu ahaa 1935-tii, kaasoo oo kasoo kicitamay ama kasoo mabaxay magaalada Herar. Waxaana baabuurkaasi noociisu ahaa Land Rover, balse maanta waxaa magaalada Jigjiga aad ku arkaysaa boqolaal baabuur oo kala nooca oo ay farsameeyeen dalal kala duwan. Cali Aadan, Telefishinka Dalsan, Jigjiga.